Maarata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leeyahay lagu soo dhawaado YouTube channelkii. Koley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago, yacni adoo keligaaga qaabka iskugu jara lahayd. Horta ani horta intaan hadda intuu xanuunkan daran ee corona u yimaaday, qof walba gurigu iskugu jaraayay. Dadka badanaa waxyaabo badan horta waad qaldaysaa, sidoo kale wax badanna waad saxaysaa. Marka horta timaha hadday noqoto, marar badan ayaan isku dayay, marar badan waa qalday, markii dambe inkastoo hadda aan bartay. Marka maanta waxaa rabaa adoo gurigaaga joogo qaabka iskugu jari kartid inaan ku tuso. Horta weli way xiran yihiin timijaryaasha, lama furin. Sida la sheegay, bishii soo socoto in la furaa dhici karto, laakiin way jiraan kuwo timijaryaal qaar kuugu imaanaya gurigaaga kuu jaraay, laakiin aniga ma jecli because of maadaama la xiray oo xaalad caafimaad loo xiray. Marka waxaan jeclaystay aniga leh keliya inaan isku jaro. Idinkana maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago adigoo gurigaaga joogo qaabka iskugu jari kartid. Midda ugu horeysa horta waxaa u baahan tahay makiinad, oo makiinadan oo la charge gareeya ayaad u baahan tahay. Horta noocay ahaataba makiinad haddii aad haysatid, makiinadana waa inay lahaataa shan bahashan la kala bedelayo, yacni number ay leedahay, number 2. Ani hadda waxaan ku jartaa number 2-gan. Hadda waxaan ku jaran doonaa number 2, number 2 ku jarayna, because haddii aa makiinada ka saarto xaggan keligeed, yacni tintii oo dhan way cadaynaysaa. Sida hadda ka hor video ay igu dhacday, isku dayay markii ugu horeysay tana isticmaal islahaa, tintiiba waxay noqotay in sakiin lagu xiiray. Marka tan keliya waxaad isticmaali kartaa meel aadan rabin in tinta dhanba, like sakiinna ka yararoon inay ku xirtay ayaad isticmaali kartaa xaggan. Laakiin tan ayaan gashanaynaa marka ugu horeysa anaga number 2-gan. Number 2 markaasaan u gashano, mid sidoo kale shanla ayaa u baahan tahay oo kaa saacida, yacni timaha kore ma jarayna, qeybta hoose inba yara tataabanayna oo naga saacida u baahannahay. Marka aan bilaabeynaa. Midda ugu horeysa shanlada horta waxay ku samaysanaysaa kuwan timahan, shanlada xaggan ku qabanaysaa intaad saysan tinta kale kaaga raacin, maadaama keligaa to cid kas ku jara jirin. Marka tinta kadib waxaa bilaabaysaa tinta inta oo intaada jiri rabin shanlada ku aadinaysaa. Shanlada markaasaa u geliso kadib maartasa makiinta daaranaysa. Bismillah. Maarata. Mar walba tinta waa ka daadinaysaa markaas. Dhinaca markaad saa u dhameysid, waxaad sameynaysaa haddana dhinacan ayaa ku qabanaysaa. Wixii simitaan gooni hadhow ka sameysa, laakiin hadda marka ugu horeyso waxaa la rabaa dhinacyada intaa xirta. Hadhowna meesha tinta inta haddii kala dheerta aarta gacantaa saa intaa ugu taabata, kadib makiinada hal nambar leena hoos dhan ku wada jaranaysaa. Hadda dhinacana haddan jarayna. Maashidiina ay jarleed, laakiin ima joogto ya. Asxaabta, waa dhameeyey hadda. Koley qoor jar sayla tahay, fiiree bal.
Koley tinta waa isla egtaa umaleeyaa. Marka hadda waxaa sameynaa, waa baxaa, waa soo qabaysanaa, waa soo dhaqaa garka, xitaa xooga iska habeen, inkastoonan qoor jarin, laakiin iska caadi sama, waayo qoorjar ma garanayo, waayo kusaf makiinada iyo qoorjarka. Inkastoo hadda qoorjar u baahneen, qoorjar ma qoorjarin, bas keliya waxaa ku jaray oo hoos dhan waxaa ku jaray number 2, inkastoo say ila tahay way yara caddaatay sama. An ma jecli horta tintan maadaama kor ay madowdahay, waxaa jeclahay hoos iyo kor inay xataa xoogo xagga number 3 ay la fiicneed. Number 3 dhima lahan, maalmo kadib way soo baxaysaa. Marka kolley hadda waa baxaa, waa soo qabaysanaa, timaha soo dhaqa, soo noqon doonaa. Hay asxaabta, ka warama bal, sooma qurux badna ya? Wallaahi ka warama bal, keliya isku jaray, maasha Allah. Cid xitaa isaacida ma jirto wax ii qabatay, kaamiradaas iyo aan hor fadhiya, balse haraa waxa soo qalday, nimaa wax qaldina wax ma sahray. Marka sixitaankan hadda aa ujeedaan waa waxyaabo badan aan hore usoo qaldaa jiro. Marka alxamdulilah, hadda maadaama bishii dambe la furaayo, koley waa caadi, jaritaanka ma xumo, beri shaqada waa ku tagi karaa, soo ma? Horta maanta waxaa jecelaystay qaabka aa iskugu jari karta keligaaga inaan idinla wadaago. I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale stylekan dee adiga anaa u jartay, yacni kuma dhahayo qaabkan u jaro, waayo taas ideahaas adaa iskale saa u jaran lahayd. Haddaad doonto hal qeybtan hoose waa isla wada simi kartaa. Marka taasi yacni waa aniga saa u jartay, yani kuma dhahayo iyo u jaro, yani qaabka saa u jaranaysid taas aday ku taala. Yani anisaan anaa jeclaystay inaan u jarto, maadaama horta tinta in isla samey ay fiican tahay, laakiin maxaa sameeyaa? Marka iska yara jeclahay inaan timaha yara la yara baxa xoogaho. Garkana waa iska soo habeeyey, yacni ya xoogaho iyadana qaab kale oo jartay. Horta corona si loo galay unbaa garkan inaan deysta ama aan bilaabay. Kahor corona maba jirin, gardhan ha igu sheegin ahaa, maadaama oo asxaabtii iyo dad badan ay igu dhiirigeliyeen, ayna ii sheegeen garka inaad ku qurux badan tahay. Dad qaar ay yiri haddaa garka daysatid naag lacag laa kusoo doonaysa. Waa kanaya, garka waa daysatid, naagta lacagta laheeday adaa lagu sugaya soo dheeray. Waa joking. Tinteedi way dheer tahay saad aragtaan, ilaa ay xaggan way imaanaysaa sanka, laakiin hadda markaan shanleeyo, aan hagaajiyo, kareen mariyo, waan yareeyaa, yacni gadaal iyo hoos intaas kaga keena, dhexdan ayaan yani waan ku gediyaa, saana soo gediyaa. Marka yacni san loo dareemin badnaanteeda. Haddaa iyo hadda isku mid maaha, laakiin markaan hurdada kasoo toosoo kale waa la dareemayaa, yani markii isku dhex yaacsan yahay aan la habeenin. Marka sorry haddii aan ku dheeraaday videogan. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago adoo gurigaaga joogo qaabka iskugu jari karta. I hope inaad ka heshay. Marka haddii aad ku cusub tahay sidoo kale YouTube channelkayga, ha iloobi inaad subscribe bacbac ku siisay, videogana like garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadda ha ka shaqeyn.